Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka iyo wasaaraddaba dadaalka dheeraadka ay sameeyeen oo ay, maxaa la yidhaahdaa, miisaaniyadda dalka soo diyaariyeen. Waxaan rabaa inaan marka koowaad meelo yaro brotocola inaan saxo wasiirka warqaddiisa. Waxaa ugu horeysa mudanayaal iyo marwooyin. Mudane wasiir, golaha baarlamaanka mudanayaal iyo marwooyin ma taalo. Golaha baarlamaanka xildhibaanadu waa siman yihiin, hadday rag iyo dumarba yihiin. Waxaa la yidhaahdaa xildhibaanada sharafta leh, mudanayaasha la yidhaahdaa, maahane marwooyin iyo waxa weye waa khudbooyinka laga akhriya meelaha kaleeto.
Kulanka Golaha Shacabka ee maanta ee fadhiga ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlay xisaab xirka miisaaniyadda ee sanadka, iyadoo uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige. Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaanada labada dhinac ee senatarada iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa waxaa su-aalo iyo weliba jawaabo dhowr ah ay ka weydiiyeen wasiirka xisaab xirka miisaaniyadda, iyadoo baarlamaanka xubnahooda ay ku kala qaybsameen ka hadlay kulankani. Kulankan oo diiraddu saarnaa sidii xildhibaanada baarlamaanka uga doodi lahaayeen arrintan, islamarkaasna looga hadli lahaa xisaab xirka miisaaniyadda isla xisaabtanka ee ku aadan wasaaradda maaliyadda, ayaa waxaa markii ugu horreysay warbixin dhowr daqiiqo gaaraysa halkaasi ka akhriyay wasiirka maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige.
Oo arrimo dhowra ka hadlay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gabay baa waxuu odhan jiray, sida harag wan weyn laga saaray oo waafi noqon waaye, waayeelkaba xaajadu marbay weyd ka noqota. Qofku marka uu wax sheegayo inuu su-aal la weydiiyo xaq baa loo leeyahay, laakiin mas-uuliyad baa saarane waxa uu sheegayaa waa inay sax tahay. Dhowr su-aalood oo uu halkan keenaan dul istaagaya. Ta koowaad waxa weeye World Bank reportka uu xildhibaanku xusay. Waxaa halkan ina hor yaalla iyo reportka runtii faraq weyn baa u dhexeeya.
Kadib waxay su-aalo dhowr ah la weydiiyey wasiirka, isagoona kaga jawaabay xildhibaanada Golaha Shacabka. Inkastoo kulanka xildhibaanadu ay ku kala qaybsameen aragtidooda ku aadan xisaab xirka miisaaniyadda, qaarkood ayaana sheegay in xisaab xirka miisaaniyadda oo khaladaada badan ka buuxisa, markaasna looga baahan yahay wasaaradda maaliyadda inay dib u soo saxdo. Inkastoo wasiirku ku dheeraaday sharaxaadda arrintan xisaab xirka miisaaniyadda, isagoo sidoo kale sheegay in mashruuc kasta oo ku aadan oo wasaaradda maaliyadda ansixiso uu si toosa ugu jira iyadoo qarsooneen bangiga websaytka ee adduunka, isagoo sidoo kale sheegay wasaaradda maaliyadda sidoo kale iyaduna ay daabacdo dhammaanba mashaariicyada dalka laga fuliyo buu yidhi, isagoo sheegay in mashaariic kasta meesha laga fuliyo, cidda fulisay iyo lacagta miisaaniyadda inta la egta ay ku baxdo si toosa loo baahiyay. Waxa uu sheegay intaasi ay ahayn mid aan qarsooneen. Waxaanu xildhibaanada Golaha Shacabka sidoo kale uu sheegay in ay markii ugu horreysa tahay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horkeeno xisaab xirka miisaaniyadda sanadka, islamarkaasna dib lookala xisaabtamo sanadkaasi kharashaadkii wasaaradda maaliyaddu ay iyadu saxiixday. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey su-aalo dhowr ah ay ka imaatay arrintaas, iyadoona xildhibaanada qaarkood ay su-aalaha wasiirka ka weydiiyeen. Mudane wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige ayaana waxa uu sheegay in looga baahan yahay xubnaha baarlamaanka inay iyagu si toos ah uga doodaan arrintan, islamarkaasna wax kasta oo ku aadan arrimaha xisaab xirka miisaaniyadda haddii ay ku arkaan wax qaladaad ah ama in dib loo saxay tahay si toosa isagu la wadaagi karaan. Kulanka ayaana waxaa ka hadlay xildhibaano dhowra, iyagoona sheegay in looga baahan yahay wasiirka inuu dib usoo saxo qodobo qaar, halka qaarkood ay isagu taageereen. Waana markii ugu horreysay wasaaradda maaliyadda ee horgeysay baarlamaanka xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii lasoo dhaafay.